Saaka waxaan ka soo galnay Gaarisa, waxaan u imaanay meeshan aan joogno Caalanjuqur quruxda baan arkaysid. Dadkii u shaqaynayey qaxootiga UNHCR u shaqaynaya ayaa shaqa laga joojiyey. 78 qof ayaa shaqa laga joojiyey. Marka chairmanka waxaa waaye Maad oo ka socday dadka deegaanka. Way wada hadleen UNHCR, maadaama xerada ay xirteen, maadaama ay guuraysiin, dad baa meesha mishaar ka qaadanay oo ku noolaa, ilmahooda ku bilanayeen. Marka waa hadalkii annaga maan dhexgelin siyaasiyiinta, dadka deegaankii iyo waxaa wada hadlayeen UNHCR. Waxay go'aan ku gaareen marka in la siiyo magdhow. Waxay noqotay in geel la siiyo. Marka UNHCR lacag bay bixisay, contractkii waa la soo dhejiyey, waa la apply gareeyey. Odayaasha waxay ku jireen Abubakar Cabdullaahi, duqyada ka socdeen community of deegaanka oo qaxootiga 30 sano ku dhowaad ku hayeen meeshan aan degannahay hadda Faafi. Marka maanta saa arkaysa, qof walba waxaa la siiyey laba neef oo geel ah, weliba qaalmo ah. Marka labada neefsan waxaa lagu siiyey si cadaalad ah oo arkaysa qofka magaciisa la yeerinaya, shaqaalaha shaqa laga joojiyey, qol buu gelaya, odayaasha way arkayeen. Qolkaa markuu galo xaanshi buu qaadanaya. Xaanshida waxaa ku qornay number 15 amse 22 mise 11 mise 10 ama 1 mise 2. Xaanshida markaa qaadatid, waxaad tegeysaa bannaanka, usoo baxaysaa meesha dee qaalmaha ay joogaan arkaysa la kaxaysanayo. Qofka waxaa ku qoran haddee 11 kusoo baxdo, laba qaalmoodo oo 11 ku qoran tahay. Haddii 20 kusoo baxdo, laba qaalmoodo 20 ku qoran tahay. Tii ayada ahaydna si fiican oo cadaaladda, nin walba iyo nasiibkiis, nin la dulmo ma laha. Dadkana aad bay u faraxsan yihiin. Marka waxaan leenahay UNHCR shaqo fiican baa qabateen. Waxaan rabnaa Faafi kelima macal Dhadhaab, dadka deegaanka maadaama ay qaxooti hayeen wax badan, geedahoodii, dhirtoodii, dhulkoodii, biyahoodii aad loo isticmaalay. Inkastoo aan raalli ka nahay inay isticmaalaan dadka walaalaha annaga meesha degan, waa dad qaxooti ah. Annaga waxaa dhici kartaa beri inaan daal ka dhaco waddanka annaga oo sidoo kale aan noqonno. Marka lama yaabayno, waxaan leenahay waddankooda Ilahay nabad ooga dhigo midda koowaad, annagana kaana Ilaahay nabada nooga dhigo. Laakiin waxaan aad ugu faraxsannahay shaqada qabtay Maad iyo Abubakar Cabdullaahi iyo komitidii oo ah inay ka soo qaadaan UNHCR xoole ay ka soo qaadaan. Maantana nin kasta, ninkii dhallinyaro ahaa, oday, islaan haddii ahayd, nin walba maanta wuxuu ka haystaa laba neef. Marka waxaan dhihi lahaa xoolaha aad u ilaaliya. Soomaali waan annaga geel baan aad u jecelnahay. Caanahay gadan karaan, hilibkay gadan karaan, qurbacday gadan karaan, ilmahay school fees kaga baxsan karaan ilaa jaamacad. Marka intaasaan u imaanay oo aad iyo aad aan u faraxsannahay. Si.